Dadweynaha sharafta leh, waa inaad buuqa iyo qaylada yaraysaan. Nidaamka waa muhim. Qofkii aan kursi haynin meeshiisa iska taagnaado. Waxaa weeye samirka ha la badiyo, xafladdu si ay noogu wanaagsanaato. Dhexda ayay soo marayaan wafdigii, waddadana hala fura albaabkaas. Waxaan brotokoolka iyo ciidamada amniga in halkaa ma istaagnaan karaan. Midig iyo bidix dadka ha isu badiyaan, please. Buuqana ha la joojiyo.
War maynal daaraan xagga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhexda kaga jirnaa xafladdii soo dhoweynta Halyeey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Hoolka yar, hoolka wuu buuxsamay gebi ahaanba, albaabadiina waa la isla laabay. Dadku waxay ka daawanayaan bannaanka oo daahyada laga laabaya. Weli xafladdu way bilow, wejiga hore ku jirtaa. Waxaan rajaynaynaa inuu halyeyguna soo gaaro mar dhow. La socod wanaagsan. Xafladdan halkan ay kala wadaagi doonto.
Heesihii macaanaa saar.
Please, please, mar labaad, please, ciidamada amniga ha loo hoggaansamo waxay ay sheegayaan dadka albaabka taagan. Wafdiguu soo dhow yahay, wax yar birta ayay soo marayaan. Waxaan rabnaa marka ay saa usoo galaan inaan sacab ku soo dhoweyno, qof walba meeshiisa asagoo fadhiya oon kacayn. Qofkii halkaas fowdo la yimaada asaga ayaa wax isyeelay. Kursiga madow qof soo dhaafi kara male. Xafladdaas yaanay naga xumaanin, please. Waxaa weeye xafladda si fiican bay noogu qabsoomi doontaa. Halgamaa Qalbidhagax wuu joogaa magaalada, toddobaadkanba wuu joogaa. Qof walba u baada wuu u tegi doonaa. Xafladdan waa xaflad guud. Markuu saa u soo galo waxaa loo baahan yahay sacab inaan ku soo dhoweyno. Way soo dhowan yihiin. Ta kale, qof walba meeshuu fadhiyo yuuna ka kicin, hays dejiyo.
Yayna kicin weliba dadkaasu ka fadhiyeen, yaan la ordin. Billi calayg ha laga daayo waxa.
Aan is dhegaysano. Shalay garoonka waxa ka dhacay waad ogeedeen, fowdadii iyo buuqii iyo qayladii oo kalaa looma baahno. Meeshu waa howl, nidaam iyo brotocool baa loo baahan yahay. Qof walbow mas-uuliyad iska saar gaara, qof walbow mas-uuliyad gaara is saar. Fadlan, fadlan, dadka xagga dambe jooga ha fadhiistaan ama si nidaam leh ha u taagnaadeen.
Hadal ooma istaagin, laakiin shalay baan ogaa wixii dhacay soo moogid. Marka fadlan, haddaan nahay wariyaasha, waxaan rabnaa inaan wax muuqaal leh oo fiican aan duubno oo quality leh oo ka fiicnaano maamul goboleedada kaleete. Fadlan baasna siiya, noona baneeya meesha.
War nasiimaa weli maxaad u joojinaysaa? War weli ma soo gelina, markuu soo galaan joojinaynaa. Ayaan halgan ayaan weydadii meesha maad ka taagtaagnaana.
Sii daysadee, joog haddaba dee.
Kuwii kale noogu baxay. Wuxuu noo daara. War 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 nin ciidan
Please, please.
War xabadii dhiba, war xabadii dhiba. Askari ciidanka xoogga qalabka sida ee Soomaaliyeed oo Calankii Jamhuuriyadda haysta halkaa buuqa ka taagan, calankii Jamhuuriyadda la isku haystaa.
Please, albaabka ayay taagan yihiin wafdigii, hala istajiyo please. Waxayna ka codsanayaa inaa aamustaan oo buuqa yaraysaan dadweynaha sharafta leh. Nebigiina ku salliya, nebigiina ku salliya. Hala aamuso, hala aamuso.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Saaxiibayaal, waxa weeyaan
Meesha way xireen hadee. Kuraastii madooda lagu dagaalamay hadda waxaa ka dambeeya.
Bifadlig waxsaanag xalfad weyn loo bilaaban doontaa kallow aan isqadarino xilliga yara wada joogayno. Wuu soo geli doonaa odaygii iyo waftigii la socda hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaa idinka codsanaynaa idinta inaad banaysaan bifadlig waxsaanikum.
Dadka qadiyadda dhawaan ku soo biiray. Maxaa ku keenay meesha? 100 qofna way ku daawanaysaa. Maxaa ku keenay meesha?
Please, please, wuu soo galay. Sacab iyo waxaan u baahanahay qof walba meeshiisa ayuu ka kicin. Qof meeshiisa ka kici kara male. Qof meeshiisa ka kici kara male. Soo dhaweeya halgamaaga iyo waftigiisa Cabdikariim Sheekh Muuse, Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Qof walba hala soo dhaweeyo Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, halgamaaga Soomaaliyeed.
Way soo gaareen goobta mas-uuliyiintii iyo martidii Cabdikariim Sheekh Muuse.
Mar labaad, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad.
Waxaana weli Meel dhexe.
Hasdhegeysana dadweynaha sharafta leh, buuq iyo qaylada hala joojiyo say xafladdu noogu wanaagsanaato.
Jiri doona khudbad
Buuq iyo qaylada hala joojiyo. Dadweynaha sharafta leh, xafladdu waxaa weeye idinka ayaa idiin qabsantay, idinka ayaa iskale, xafladdu ha idiin wanaagsanaato. Please, please. Waxaan soo dhaweynaynaa halgamaaga weyn Cabdiraxmaan, halgamaaga weyn Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax, oo ah nin halgama Soomaaliyeed oo xaaladiisa la socotaan, iyo wafdigiisa. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa wasiirada sharafta leh oo hogaaminaya Wasiir Darwiish, Wasiir Xisi iyo wasiirada kale oo la socda. Saasoo kale saraakiisha ciidamada amniga, odayaasha, ugaasyada, haweenka, dhalinyarada, dhammaantiin waxaa idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maalin gaaray noo tahay, sidaad ogsoon tihiin. Waxaa weeye waxaa marti inoo ah Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax, halgamaagi. Marka maadaama waxaa loo baahan yahay inaad isdejisaan, si jawiga noogu wanaagsanaado. Waxaan bilaabanaynaa xafladeenni si toos ah. Hadda wixii ka bilowda waxaan ku furanaynaa aayada Qur'aana. Waxaan ku soo dhaweynayaa Carab soo aayada Qur'aana meesha noogu soo jeediyo. Ku soo dhawow, Carab.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Xafladda sharafta ee quruxda badan ee qaalaha wacan waxaan ku soo dhawaynaynaa halgamaa Cabdikariim Muuse.
Qalbi Dhagax.
Yani fansiya fansiya.
Waxaan salaamayaa
saxaawo xalfadda fan bay ku socotaa waaweyn heesi waaweyn heeqaa saxaawo.
Dadka Soomaaliyeed isugu imaaday xalfadda quruxda badan. Si gaar ah waxaan u salaamayaa wasiirada Jubbaland, agaasimayaasha waaxyaha amniga iyo salaadiinta. Waxaan si gaara u salaamayaa halgamaa Cabdikariin Qalbi Dhagax, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Soo dhowow baan leenahay Cabdikariin, soo dhowow, ku soo dhowow Jubbaland. Waa dalkaagii, waa dadkaagii, soo dhowow fadlan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay, jazaak Allahu khayr. Sida fiican ee wanaagsan Allah ka ajirsiiyo qur-aankaas uu noo soo jeediyey Sheekh Carab. Saasoo kalea, please, please, aan is dhegaysanno xafladda soo inoogu wanaagsanaato, yayna naga xumaanin. Soo kale waxaa weeyaan caawa shucuurteenna caawa lama soo goobi karo. Waxaa mahadda iskale oo mahaddana aan meesha iskugu nimid iskale waxaa weeye maamulka Jubbaland, ugu horeeya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, oo door weyn ka qaatay waxaa weeye Qalbi Dhagax iyo soo deyntiisii iyo mataqaanaa suu sheegayba hadda ka hor xafladdii loogu qabtay Nairobi Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Marka mahadda waxaa iskale Cabdikariim. Waxaan leenahay soo dhowow, waxaad joogtaa dhulkaagii hooyo, dhulkii waxaa weeye cirqi ahaan iyo dhul ahaan iyo dal ahaan kugu xigay oo ummadda Soomaaliyeed waxay kugu soo dhoweeyaan si guud gacmo furan. Haligana waxaa weeye sharaf baad leedahay, soo dhowow. Xafladeennii aan sii wadaynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa Ugaas Cabdiraxmaan. Ugaas Cabdiraxmaan baan ku soo dhoweynayaa suu kelmadiisa soo dhoweynta uu meeshan uga soo jeediyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Halgamaa Cabdikariim Sheekh Muuse iyo wafdiga oo uu ka mid yahay Ugaas Cabdirisaaq Ugaas Gaata iyo wafdiga kale iyo xubnaha kale la jira, wasiirada Jubbaland, golaha baarlamaanka, golaha dhaqanka, gabdhaha, dhammaan saxaafadda, ciidamada amniga sugahaya, nin kasta oo xafladda ka mid ah, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddii caawa waxaan mahadnaq ahayn oo inoo sugan maba garan karo. Ilaahaygi khaaliqa ahaa ee cirka iyo dhulka dhisay ayaa suuro geliyey in aan isugu nimaadno hoolka sharafta badan ee Daaw. Halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse ood og tihiin in isaga oo gudanaya waajibkii uu ugu jiray xoraynta ummadda Soomaaliyeed, in ma garanaysaa intay dad ummadda Soomaaliyeed ka mid ah oo madaxdii ah intay afduubeen inay u dhiibeen cadow. Allihii ka soo daayay waa markaa sidii nabigii intii doonta lagu riday biyaha uurkooda ku sii dhacay, deedna xuudku intuu laqay Ilaahay ka soo celiyey oo kale. Marka waan faraxsanahay, aad uma hadli karo. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba Ilaahay baa mahadsan. Waxaa mahadsan maamulka Jubbaland ugu horreeya madaxweynuhu iyo golihiisa wasiirada. Annaga naftaanada waa mahadsana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay ugaasku, aad buu mahadsan yahay kelmadda sharafta leh, kelmadda sharafta leh uu soo jeediyey, qiimaha leh, dadweynaha sharafta leh. Caawa habeen taariikhi noo tahay haddaan nahay reer Jubbaland. Please isdejiya oo hadalka hala joojiyo si aan isu dhegaysano. Intaa kadib qolihii fanaaniinta kusoo dhaweynaynaa, fanaaniinta ayaan kusoo dhaweynaynaa. Si fiican oogu sacabtunno. Waa weli xafladdu, xafladdu waa weli waayo.
Maasha Allah, maasha Allah, fanaanada codka baxsan leh aad bay u mahadsan tahay. Please, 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 hal isdejiyo, hal isdejiyo, hal isdejiyo. Xafladdu waxay la kulushahay waa hadalka badan way hadalka aan aamusnaba. Xafladdu waxay la kulushahay waa hadalka, marka aan aamusno. Kasii wadqaad. Waxaan u yeedhayaa oo halkan kelmad ka soo jeedinaya. Ummad walba waxay leedahay, ummad walba waxay leedahay dhalinyaro. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa codka dhalinyarada, codka dhalinyarada meesha kusoo dhaweynayaa. Waxaa hadlaya guddoomiye Cabdiwahaab. Kusoo dhawow si uu soo dhaweeyo wafdiga iyo Qalbi Dhagax.
Bismillah. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Madaxda meesha fadhida, marka hore waxaan ka codsanayaa raaligelin haddii brotocoolka waxyaalahan qasa. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo salaanta, aan ku bilaabo halgamaaga weynaay, halyeyga qarniga, mudane Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dahab, dhammaan golaha xukuumadda dowlad goboleedka Jubbaland, golaha sharci dejinta, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan oo runtii horteeda fadhiya, dhammaan shacabweynaha reer Jubbaland, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii caawa maalin farxadeed, caawa haween farxadeed, waa haween runtii aan dowlad goboleedka Jubbaland kusoo dhaweyneyna halgamaaga weynaay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waxaa leenahay mudana soo dhawow, kusoo dhawow maamul goboleedka Jubbaland, magaala madaxdiisa ku meel gaarka Kismaayo, kusoo dhawow hoygii nabadda. Runtii shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba iyagoo joogaan waxay muujiyeen shucuurtoodii falkii ee runtii lagugu xiray markii uu dhacay. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahaddaas iskale oo kaa soo daayay gacanta cadowga. Waxaana sidii adigaa noo xaqiijisay mahad gaar ah ama kaalin ka qaybta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Axmed Maxamed Islaam. Waxaan rabnaa inaan halkan kuu sheego sidii madaxweynehena kaalinta oo qaatay annaga u garab taagnayn habeen iyo maalin aan u garab taageen, aan ugu dardaarminan aan lahayn kaalintaas qaada, shacabkina annagaa gadaal ka riixaynin, meeshaa taga oo halkaas la soo taga. Daayarta Soomaalida ee reer Jubbaland codkooda iyo meeshaa la tagay. Waxaan hore u muujinay, haddana aan muujinay inaan garabkaada nahay. Ummadda Soomaaliyeed way guulaystay, mar labaadna way guulaystay, mar saddexaadna way guulaystay, mar afraadna way guulaysan doontaa insha Allah. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaata, ha israacda. Runtii anigoo fursaddan mar labaad ka faa'iidaysana, waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhacdadii foosha xumeed ee 14-kii Oktoobar oo caawa ku aadan, qaraxii Soobo ee 500 oo Soomaaliyeed runtii dadkii wuxuush tahay oo ummadda Soomaaliyeed halaagay ay ku halaageen. Runtii iyana waan ka tacsiyeynaa caawana oo ku hadlaya afka daayarta Soomaaliyeed ee dowlad goboleed Jubbaland. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad kusoo dhawow, kusoo dhawow Kismaayo. Runtii khudbadda ma soo diyaarin, shucuurteedana way kacsan tahay, intaasaan kusoo gogoynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya, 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 Soomaaliya way nooshahay, ha israacdo. Jubbaland, Jubbaland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay guddoomiyaha ururka dhallinyarada Jubbaland, Cabdiwahaab Boliis. Mar labaad waxaan ku celinayaa jawi degan inaan muujinno. Waxaan halkan uga yeerayaa Abwaan Ogle oo ku cabiraya gabay u qaaday Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax. Ku soo dhawaa, Abwaan Ogle.
Assalaamu calaykum. Bulshaweynta Soomaaliyeed dhammaanteed waa salaamayaa. Waxaan halkan ka jeedinayaa, walaalayaal, tix yar oo aan ku cabirayo Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax. Kadib markii la xiray ayaa gabaygan tixda aan ka diyaariyey. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Deelayda maansada dad badan waa u daaliiciyo dulucdiyo ujeeddada dabdhagax looma daadegine, dubka dhiigga iyuu kicinayaa diirka oogadaye. Sida dayr daruur curatay buu deeqay aadmugiyo balaandara dibnaha maanta gabay dihashadiisii ee dadow maqal daraasaad wax dhacay delyaa lagu reeb. Daanada kuwii geystay baa deynka loo gudiyey. Dabin cadowga noo qoodayaan dowlad qaran moodnay. Qalbidhagax dariiqii la dhigay waa dalluun qodane, duryaan qarax dibay noqonayaan waan u daakiray. Dabiib looma helayo xuloo loogu dawgalayo. Dadow maqal daraasaad wax dhacay deelyaa lagu reeb. Degi mayso weligeed intay dili walaalkooda. Dikaan iyo xanuun baa duldhigayaan dib loo arage, dakan daakun yay noqonayaan. Deeb ka soo hariya kala did ilaahu sidii dayra iyo cawl. Nabadii la daadihin jiraa durugtay waayaane, Soomaalidii dullaal bay noqdeen duudsi qaayibay. Nabadii la daadihin jiraa durugtay waayaane, Soomaalidii dullaal bay noqdeen duudsi qaayibay. Dugsi male dudumo baan ku jiro micid daboolayde. Aan darbeeyo daad baan ka dhigi dowow xambaaraayo. Dadow maqal daraasaad wax dhacay deeyaa lagu rebi. Afar daran sidii danab mariday damcday laabtayda. Durbaan dhiilo dolaalo dheer dahar ma gaarsiiyey. Dareensiiya dooliya Wardheer daaqa kuwa faafay. Digtooriyada waa kama dambays ciil la daashaday. Digtooriyada waa kama dambays ciil la daashaday. Nin ku dilay kii kugu digtaa kaaga sii daran. Nimaan shacabka daadiyin karay dowlad noqon waaye. Maantuu dabkii yahay diyaar dabargo'oodii. Nafsi duuban soo daalay baa deegta loo sugiyo. Dadow maqal daraasaad wax dhacay dayaa lagu reeb. Innagaan dareemina dignin waaye nala sii. Duruuf adag dafay odhanayaan dalawa shaydaana. Daahi maayo gabayadan daldali lay dareensiiye. Daalaadhac wuu badanayaa way ka sii dariyo. Dadow maqal daraasaad wax dhacay dayaa lagu reebe. Qalbidhagax dariiqii, Qalbidhagax dir baa nahay dad mida duul walaalaah. Degdeg bay u soo daynayaan daafiqurulle. Qalbidhagax dir baa nahay dad mida duul walaalaah. Degdeg bay u soo daynayaan daafiqurulle. Ducaan diray dabooshaa dargiga sooma daakhilo. Ducaan diray dabooshaa dargiga sooma daakhilo. Dib allaa u jeedinaa maxaa soo dangiigsaday. Ka ilaali daayaca rabbow deeq allaa badan. Ka ilaali daayaca rabbow deeq allaa badane. Ilaahayo waxaan kaa dalbaday waan ku diirsaday. Ilaahayo waxaan kaa dalbaday waan ku diirsaday. Dararteeda maasadaan ku degi deexda nabar gaara. Dushaan laga wareemiya baldaya maalmo dabadood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shawaadka Soomaaliyeed.
Live caadi ku jirtaa.
Kubadiisaan ka yaabay inay iga baytariga iga damo. Waryaalahan dadkiina meesha kusoo ururay 150. Waxaa laga yaabaa in
Wuu mahadsan yahay abwaanku, wuu mahadsan yahay abwaanku. Waxaan hal hees oo wadaniya kusoo dhaweynayaa.
Dabka, dabka, dabka.
Abwaanka ka horeynaya. Waxaan soo dhaweynayaa suuq gabay meeshan uga soo jeediyo Cabdixakiim Garabe. Cabdixakiim.
Kiif meelaha yaala.
Hala soo dhaweeya abwaanka weyn, abwaanka reer Jubbaland, Cabdixakiim.
بسم الله الرحمن الرحيم. Naftii hure Cabdikariin Sheekh Muuse, naftii hure Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Maxamed iyo xubnaha kale ee la socda, golaha wasiirada.
Meesha waa ka qabta xargaanin odaygan.
Golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, culimaa diinka, Ciidamada qalabka sida, salaadiinta, ururka dhallinyarada, ururka hooyooyinka, bada saxaafadda, fanka iyo suugaanta iyo taageerayaasha Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee caawa meesha isugu timi, waxaa waa salaamaya, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, intaan gabayga idin gelin, gabayga anu hayo waxaa layahaa Karaamo. Intaan gabayga gelin Cabdikariin Sheekh Muuse, waxaan rabaa inaan kelmadda aan idhaahdo. Cabdikariino, waad aragtaa ummadda Soomaaliyeed siday ku jeceshahay. Waad arkaysay markii lagu dhiibay ummadda Soomaaliyeed dagaalkii gashay iyo siday kaaga xumaatay. Karaamada iyo taageerada iyo kalgacalka ummadda Soomaaliyeed ku leedahay oo taariikhda maanta kugu jirtaa iska beerdaray. Waa inay ummadda Soomaaliyeed dhulka inta ku nooshahay kuu sinaato si cadaalada aad haddaad xil haysid haddaad haynin aad kugu qaybsan. Intaa kabacdi, gabayga waxaa la yidhahaa Karaamo. Hoyaalayey, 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 hoyaalayey. Gabay soo karaar qaatayoon celiyey dhowrkoore oon koolkoolinayoon siyadagu kantaroolaye oo feedhaha ku kaydini jiriyo kolayga sablayda oo ka reeb la moodiyo horweyn galay kalkiisii. Oo waqtigu kallihiinayo joojin kari waayey oo karkaradiya soo jabsaday kaabadaha laafta oo kubada uurkiyo dibnaha kadisku soo dhaafay oo sidaa karadha ay horyaacayaan kalilelaaye. Kalay waayaha dhacayo way kilankii leeyeene, markaan eegay kulankeenan iyo wadaajirka kahay kubadiyo banooniga intaan laadisula kuuso, waa inaan gabay kaliyo labo hoosiya kaafiya. Warkaftaan iyo ciyaar kuma imaan kaalintaan helaye, kanaal iyo jidbay furmiyo kadima waaweyne, kalsoonida u soo noqotaye u kordhay Soomaali, karaamada marka iyo isfahankeedaya buhuye. War karamaan arka iyo isfahan keenaya buhuye, kartideennii Soomaaliyeed loo kufsaday ciilka ee kala radiya loo soo gashaday shararka kala ee kambaniya Yurub leeguyiyo kuba ku ciyaartay ay kunufatu hagardaamisa kabigeenaahe. Warka xamaxan isweydaartay iyo shalay kurkii la helay kuraan kurahandaal iyo xubnahan welina karaya miskaha kabuuriyaysanay xoog ku filan waaye iyo seedaha soo kogeen baanan kari weyne. Wardhabarkanay ka kuurkuursatee dhaawac kici waayey 50 sano xaq lahan laabanay korisu qadaynay kubka iyo lafdheertii jabtaa dib u kabaysaane oy u kadleynayaan saad rabteen kudubadilaaye. War ficilkanada laga maamula lagu kadeednaye Fursadiyo xeeshankada yoogtay haddaa wada jir loo koriyayo loo kitaab furaye oy Soomaalidu ka gacal muujisiyo hiliskaashiyaahe. Warkaaflaydan iyo warkaaflaydan iyo saan murtida u kafadaynayo inuu kobcinayo Soomaaliyay kola shaqaaye kamiin weeye oo marakiya miskanuye kohaanaya yeelkiisa iyo ku dhibsanayaaye. Warkaji anigu maqaanayo masakobiyaye dadka aftoomi waaya jiriyo koox dambiilaaye oo nacabka luumaysan jiray kabaanu qadeene oo karbaash weyn intii loo huwaday karta loo tagaye oo dhexdeena ka karantiilaho kaadu jarayaaye. War dhexdeennana ka karan kaanu jarayaaye karaashoofka la cabeeyayee loo kaltiirinayay kuruus baanu ridayaa sidii kuriyo kaaye makatiba nugleerkiyo madfaca koo garaysanuye rag baase koodka aan kaga hayaa hawsarka kulule wadaanigii kasla dhiibay baa loo kambaayaaye. War wadaanigii kasloo dhiibay baa loo kambaayaaye ninkii shalay sidii koran cayilay lagu kabaleeyey ee kildhi loo dhardhaare biyaha loo karkarinayay ee kafayga ay ku cabayeen dhowrba kaadsadaye ee kulligeedba Soomaaliyay kiciyey dhiigeeno ee kunturaada lagu qaatayee kaashla kala siistay ee kooya lagu dhumiyiyo fiidkii karahaye ee miig loo kireeye saqdhexe kibirka loo dhiibay ee Adiis loo kaxeeyaan ciyaaro kalwinaynaaye. Warkudkudiyo ninkay ugu dabreen jeelkaane calaahe ee keligii godbeer ugu jiriyo kaan cidhiiriyahe ee kuraasta lagu raadsadiyo kumiya dheeraada ee kurka iyo cagaha looga xidhay cadowkay dooneen. War kariimka badbaashiyo allihii kaafiga ahaye isagaa kumaandoosu diray keblayurugaye oo kalifkii ka soo saarayo siiyey kaalmaane ileen waa nine kibis alliyo kadabu labnaaye. War kuwii nolosha seejiyalahayuu karu dhamine ee ku tashaday sidii keega iyo kuruus in loo shiro ee kurtumada u fiiqde isyidhi koba laga siiyo ee qodaxda u kashkaashayaan kaba u yeelayne. Warkadlaylayay coloobeen raggii sheelayuu keenayey ee ku kasbada lahaayee Tigreedaba kashlaynayey kashiifiyo waxay kala kulmeen kiis fadeexadahe kudkuu noqoy ninkii la islahaa koonka dhafiyaaye. War adduunyada ninkii laga kasa kooxyaru heshiisay ee kafantiisa loo korayay iyo koodhka geeridaye ee ifka laga karoosiyo hawada lagu kifaxayo ee u katiinadesna Kamilu helaaye. Warninkay madaxa kiishu ku ride fulaya kenkayday subcadka u soo korona iyo kaasiyadaaye kashana wuu helay jabxadayu karkabeeyene kashana wuu helay jabxadayu karkabeeye.
Biin baa la gelinayaa, biinkina ma hayo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay abwaankeenna, abwaan Cabdixakiim, gabayga qiirada loo soo jeediyey. Kusoo dhow fanaanadan, kusoo dhaweynaya.
Calanka dad baa iska lahaa, calanka waan haynaa. Haa, lahaa. Ay, waa kaa Ismail Cabditax iyo kamila. Keen anaga u geyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad bay u mahadsan tahay fanaanada codka macaan waa sida wanaagsan. Please, please, hala isdejiyo, hala isdejiyo, buuqa hala joojiyo. Intaa kadib xafladeenni bartamaha kaga jirnaa, xafladeenni bartamaha kaga jirnaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha wasaaradda maaliya, Mr Kamil, soo hawsha halkan noogu sii wado. Falyatafadal agaasima.
Aan ismaqalno. Xubno dowladda ka midaba kelmadoodii galayna hadduu la yidhaahdo, wasiirraa idinla hadli doona iyo guddoomiyayaal. Aan ismaqalno kulaylkan jira si aan dhaqso xafladeenna u gabagabaysan. Bismillahi raxmaan raxiim. Xubno dowladda oo ilaa afar gaara iyo mudanaha aynu u qabannay xafladdan oo marka ugu dambaysa kelmadiisa ay dowladdu siin doonto baynu insha Allah gudagelaynaa. Waxaan u yeerayaa qofka ugu horeeya mas-uuliyiinta dowladda u hadlaya, waa guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mudane Cabdirashiid Cali Gooni. Mudane guddoomiye, soo dhowow.